Horta soo dhawaada. Gabadha Xayaati Qurux ahayd ayaa lagu dhagan yahay. Xayaati waxaa la leeyahay Xayaatii dambi bay gashay, Xayaatii qof bay yani waxaa weye ee aad ugu gaftay inay raaligeliso waaye ayaa la leeyahay. Wareysi yar oo waxaan arkayay TikToka iyo Soomaalidii inay hawada la wareejinayay, oo weliba la leeyahay Xayaati Qurux ayaa macnaha waxay ku jisaartay ninkii ahaa Idris Bebe. Idris Bebe Xayaati Qurux sidee ugu jisaartay? Maxayna ka samaysay? Muxuuna yahay abaalku isaga u galay ee iyada ku jisaartay? Bal waxaan rabaa gabadhan yarta ah qaabkay uga falcelinayso muuqaal wareysi ah ee weliba ay samaysay Xayaati Qurux ayaa rabaa hal mar ila daawataan, kadib muuqaalka isla falanqeynayno.
Horaa loo sheegay bili-aadan horta inuu abaal lahayn.
Horumarkii alina u dadaalay.
Adaa u dadaashay.
Qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyl qaabtay ma jirto.
Ee Xayaat.
Iya, wallahi waa yaabe. Gabadhan Idris Beba dadka soo dhexgeliyay, Idris Beba caawiyey, Idris Beba yacni horumarkeeda garab weyn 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 ku siiye. Dadkaasaa soo dhexgeliyay, dadka asigaa cimaamad u qaban qaabiyey cimaamadkeeda. Yacni maanta hadduusan Idris Beba garab sii lahayn, maanta Xayaat Qurux maysan ahaateen. Bele ku degte bil-aadan awalaa laga horta waxaa yiri abaal male, laakiin Idris Bebe maba u sameysaninba inuu yacni cadow oo maxaa la dhihi jiray inuu uma sameysanin in loo abaaceliyo, mise waxuu Ilaahay maalinta qayaamo uu ka sugayo waa abaal uu ayada ka sugayo ma ah. Laakiin naagtan jisaarad waaye, ka waran aqli lix sacdaataa wasdhe bal ku degte abaa iidaa hadalaha ii tagaaye jaa walaalayaalo intan Waal walaal beelaa
Okay. Gabadhan horta qaab waxay u hadlaysaa sida ayada doonto inay yani waxaa weye wax uga falcelinayso. Horta waxaan rabaa muuqaalka halaha yar gabadha ay soo qaadatay. Horta halihii ugu muhiimsanay ahayd su-aal baa la weydiiyo, lagu yiri: "Xayaat Qurux, adiga noloshaada yaa garab kusoo siiyey markaad yani waxaa weye aad soo fuuleysay waddada ah ee halka malyan hadeerta aad joogto, aad soo raacaysay jaraanjarta aragtay ee weliba ee Soomaalida dhexdeeda bulshada aan ognahay inay yihiin bulsho iska dhaleeceen badan, iska dhib badan, oo weliba xitaa aanan garabka adiga maanta aad yani waxaa weye heshay badanaa aysan ka helin, adiga sidee ku heshay?" Waa su-aasha la weydiiyey ahayd. Waxay ku jawaabtay, tiri Xayaat Qurux: "Aniga haddaan Xayaat ahay, cidna ima soo garab qaban, cidno ima soo garab qaban." Horta wareysiga si guud ahaan wuxuu ku saabsanaa nolosheeda guud. Xayaati Qurux ma jirtaa cid soo garab qabatay? Yes, way jirtaa, balse Xayaat yani qaabkay uga jawaabtay ma ahan qaab inay qof ku jisaaraysa ah. Qaabkay uga jawaabtay ma ahan qaab inay qof ku jisaaraysa ah. Aniga maanta YouTube-kan aan isticmaalo, we know, yani waxaa weeye qof baa isoo garab qabtay. Yani ani YouTube-ka usoo socday, YouTube aan geli ahaas ma dhihin. Qof baa isoo garab qabtay, pressure isaaray, i gaarsiiyey heer in YouTube lacag laga samayn kara xitaa i dareensiiyo. Anigana kuwaan maan dareensiiyaa. Haddii maanta aniga kuwa ani i dareensiiyey aan dameel fadhiista aan dhaho ayaa soo garab qabtay, hebel hebel ayaa soo garab qabtay dhihi maayo. Waxaan leeyahay noloshayda anigaa soo kafaala qaaday, waayo dadaalka yaa bixinaya. Aniga qofkan muxuu igu darsaday fikrad iyo laga yaabaa caawinaad markaasi yani waxaa weye kulley inuu dadka Soomaalida ii weydiinayo ay tahay inuu markaas yani waxaa weye qofkaasi igu darsaday. Horta gabadhan ani horta kow waxaan ku arkay, khayr Allah siiye, nin lagu magacaabo Baabajey, oo weliba xitaa aad aan yani waxaa weye maalinta aan arkay aan xitaa ula qiirooday. Markuu gabadhan u tagayay, maalintuu u tagayay, muuqaalka isagoo dabka markaa laga soo qaaday ani saana u daawanay, waayo may ahayn waa xitaa lasoo jarjaray, waa lasoo gogooyey muuqaal xitaa late aan daawada maaha. Maalintii muuqaalkaas isaga lasoo gudbinayay, I was watching, saana u daawanayay. Baabajey wuxuu ku tagay gabadhan waxaa weye xaafadda Banaadir, waxaan ka rabaa xaafadda Daarusalaam, iyadoo weliba saan aan u maleeyo afka hore Datramis dhexda miya dharaxaadka inay degantaan u maleeya, taalada meelaha agteeda inay degantaan jeclahay, meelahaasay deganeedaan arkayay, iyadoo weliba uu soo booqday aan arkayay inay xitaa ay qudaar yar banaanka isaga gadanaysay. Nolol waxay ku jirtay yani maa calaysh ah walaa yani maa aragnaa walaa urina ah, nolol ayay ku jirtay. Sababta mataqaanaa? Sababtu waxay tahay aniga maanta inay noloshan ay ku jirto publica ah waxaa igala qurux badneed nolosha beriga ay ku jirto. Wallahi nabi idin sheegin. Waayo mataqaanaa? Waayo sababtu waxay tahay nolosha privateka markay kuu tahay, wallahi xitaa waxaa ku hays qanaaca, yacni nafsadaadaad qanaaca ka dareemaysaa. Ma hilmaamaysid mar walbo in yacni ay jiraan Dadyow hadhowti yani waxaa weye adiga kaasii liita inay jiraan. Mar walba yani waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisa ay isku yani waxaa weye jaan go-an tahay. Laakiin hadda Xayaati Qurux waagii sida ahayd hadeertaan, Xayaati Qurux waagii ayada ahayd ee hadeertaan say tahay, bal adinkaa idin weydiiyey, ma isku mid ba ah? Waa maya. Xayaati Qurux waagaa ayada waxay ahayd shaksi nolosheeda la daala dhacayso, carruurteeda biil u raadsato, nolosheeda private u tahay, cidna aan ka warqabin. Hadeertaanse tilaabada ay qaada waa in la ogaadaa, ilaan qofka markuu uusan ahayn yani waxaa weye social media public figure uusan ahayn oo private iska tahay noloshiisa, cidna kama warqabto, cidna ma danayso, cidna ma raadiso, cidna kuma mashquusho. Qof walba waxaa la ahaa Xayaati miya, waa laga sii socdaa, yani cidna ma danayso. Laakiin Soomaalida waxaan u fahanay caanimadaba inay tahay wax yani waxaa weye darajo lagu gaaro, darajo laguma gaaro. Aan usoo laabta marka. Horta gabadhan saan filayo qaacidadii ahayd Soomaalida badan ay isticmaalayso, qabiilka ahayd, ayaa horta ka dhex guuxayso saan dareemayo, sababtoo ah Idris Beebay amaanaysa, gabadhana way caayaysaa, laakiin kamaysan hadlin fikir dhexdhexaad ah. Fikir dhexdhexaad ah waxaa laga wadaa, yani badanaa dad waxaan arkaa iisoo qoro "fikir dhexdhexaada ka hadal, fikir dhexdhexaada ka hadal" dad idhahaan arkaa. Fikir dhexdhexaada yani waxaan kala jeeda waxay tahay inaa u kala garqaado labada qof, inaa u kala garqaado ayay baasha ku wanaagsan tahay. Gabadhan Idris Bebe waa run, wuxuu kamid yahay dadyow isaga laftarkiisa soo garab qabtay, laakiin Idris Bebe dad baa ka horreeyey. Idris Bebe keligiis ma ahan Xayaat Qurux. Dadka giftiyada u diray Idris Bebe, he was part of them, laakiin giftirada ugu badan dad baa u diray. Hadeerta ma taqaana iyada xitaa, she never know ayada. Haddii hadda la weydiiyo dadkii maalintii waxaa weye dukaanka hadda cosmeticska art ku kala kacsan, yani badeecadaada hadeertaan maanta aad ka ganacsanaysa, dadka lacagaha art ku aruuriya, ma taqaana? Ma taqaano. Waxay garanaysaa keliya ninka cimaamadkan markay soo dhejistay la bunbuuniyey oo repost u dhahay keliya taqaanaa keliya iyada. Idris Bebe wuxuu kamid ahaa caawinaadda ku sameeyey in muuqaalka, maadaama isaga uu iyada kasii horreeyey, gabadha Jamila kaga horreeyey, uuna af haddii loo dhamaanta afkiisa yani meel dheer oo ayada ka gaaro, uuna nin ragoo yani waxaa waye qeeli karo, afka labada dan yani kala qaadi karo uu yahay. Intaasuu isaga ku saaciday, intaasuuna ka garab qabtay. Saacidaadana wax la sheeg sheego, qof hadduu maanta aniga saaciday ma sheeg sheegaya, ma dhaha hebel baa isaacidayo, wuu isaaciday, private bay ii tahay, wuu isaaciday, private bay u tahay, waan u duceynayaa, intaan ka gaaran yani waxaa weye u mahad celinayaa asaga. Yani waxaa weeye inaan u mahad celiyo igumuu siinin oo aan bunbuniyo sheeg sheego igumuu siinin garab. Yani waxaa weye in marka ayada ah waxaa weye saacidaadiisa inaan dib yani waxaa weye ugu mahad celiyo, waxyaala noocaas oo kale ah. Mahad celiddana midda privateka wanaagsan oo in la dhaho qof waa mahadsan tahay ma ogiye, in meel lasoo fadhiisto la dhaho ah hebelaa kan yaala maaha baash. Waxaan arkayo kalese Soomaali badan oo ka falceliyeen muuqaalka asaga ah oo Xayaat Qurux yani qofna ima saacidin nolosheeda anaa soo garqabtay leh, hooyo karti badan idhaha mar walbo aan leeyahayn. Yani waxaan kala jeeda ay leedahay, yani waxaa weeye aniga kartida kusoo gaar meesha ay leedahay waa runteed. Dadaalkii effortka yaa bixiyey? Su-aal baa idin weydiinaya: dadaalkii effortka yaa bixiyey? Man jadda wajada waman zarac xasada samayn. Yani qof walbaba yani wuu dadaalaa. Heestii Sharmoy samayn, dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa waala sooma. Ayadii way yani dadaashay, waxay isku dayday bal in jaraanjaradan ay korto, yani at any yani waxaa weeye side effect oo macnaha kaga imaan karana waxay is dhahday bal xitaa u dulqaado, wayna u dulqaadatay, juhdigay bixisay. Haddii dadkan waxaa jiraan kuwo badan oo la garab qabtay maantana yani waxaa weeye from nowhere to be found ah. Waxaa kamid ah ninka Shamuri ah. Shamuri weyze xaguu jooga maanta? Idris Bebe wuxuu kamid ahaa Shamuri dad garab qabtay. Xitaa maanta muusan in hal marna war yani Shamuriyow kaala halkan ku nagow. Marka dad way jiraan la garab qabtay, laakiin effortkii ay bixin lahayn waxay rabaan haddana in wixii intay fadhiyaan fadhigo afka wax lagu gelgeliya rabaan, laakiin effortka qofka bixiya waa ayo? Waa iyada. Marka waxaan leeyahay effortkii ay bixisay iyadna yaa la hilmaamin inay kamid tahay dadyogu loo mahadcelinay tahay. Muuqaalkan kusoo ameynaya sida caadadeedbo meel loo gaarsiiyo.